Malaay la'aan ma jirto, malaay khaali wax la dhahayna ma jiraan. Malaay la'aan iyo malaay khaali waa ka soo baxnay. Waa bilihii oo sideedaad ilaa iyo sagaalaad iyo ilaa iyo tobanaad malaay la'aan xilligaasay ahayd.
Haddana waxaa lagu jiraa caddaa lagu jiraa, bisha cadda waaye. Cadda waqtay tahayna malaayga maba soconaayoba, ma fahantaadi? Marka saas daraaddeed alxamdulilah, sitamaan kadib waxaa rajaynaynaa inuu mugda la galo malaaygana barwaaqadiisa Ilaahay macnaha uuna tusiyo.
Malaayga awood rabbaaniyaan haystaa, laakiin waktigii oo malaayga aarunkii waa la joogaa, laakiin awood rabbaaniyaan haystaa. Kadiga camal ka camal waa yambuura lahaa, waa yambuurahan kiili waxaan gadeynay hortii $2, $2.5. Hadda kiilidiis waxaa noqda $4. Yumbiga camal hadda waxaan gadi jirnay.
Biyaha baddana xilliba dhinacu u socdaa, xillina waa isib, xillina waa shimaal. Bis hadda xilliga aan taagana waa isib, biyihin wuxuu rabaa shimaal. Biyaha shimaal iyo isib markay israbaano waa isdiidaya, isdiidinkaas waxaa imaanaya malaay la'aan. Maxaa dhacda? Malaay xilli waa biyo wuxuu soo soconaya isib, waa saddexda bilood isibka dabaylaha fooraha. Waxaa ku xig saddexda bilood oo gu'a ah.
Waxay gaartay in asigoo calooshiisa iyo madaxiisa qaba dadkii oo badda ka keensay inay iibiyaan oo miisaan ay saaraan. Hebel ma ahayn. Hebel wuxuu ahaa asigoo sidiisa calooshii madax qaba heshiisaa lagu soo gadan jiray, kadib dadkii miiska saaraya ayagaa kiilaysan jiray. Laakiin hadda waxay gaartay dadkii oo badda ka keensaday, dadka badda ka keensaday inay ay xareystaan oo miisaan ay saartaan 2.3, 2.2 inay iyaga kusoo iibsadaan ay ku iibiyaan.
Waxa aan inkala soo hadlayaa sidaad arkaysaanba oo aan ku suganahay suuqa kawaanka malayga ee Xamarweyne, ee isla degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay in malayga suuqa lagu iibiyo oo qiimihiisa oo aad ugu kaca. Dhowaan ayaan halkan soo gaarnay annagoona muuqaalbaahayaha Hiiraan Weyn la dhex qaadnay ganacsatada suuqa Xamarweyne ee malayga halkan ku iibida. Waxaan wax ka weydiinay isbeddelka ku yimaaday xilligaani malayga, ayagoona nooga sheekeeyey caqabadaha jira iyo waxyaabaha sababay in xilligan oo malayga oo qiimihiisa oo kor u kaco. Waxa ay noo sheegeen in xilligan la marayo xilliga loo yaqaano caddada amaba dayaxa, ayna adag tahay in markaasi malayga si fudud ay ku soo qabtaan doomaha kalluumaysiga ee malayga soo qabta, taasi oo ay sheegeen inay sababtay qiimo u kaca ku imaaday malayga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in inta qiimaha malayga oo kor u kacsan yahay amaba uu qaaliga uu yahay ay tahay maalmo kooban oo 4 ilaa 5, wixii intaasi ka dambeeyana ay rajeynayaan in malayga oo qiimihiisii hore oo saxda ahay uu ku soo noqdo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Walaal, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, marxaladda malaayga sida aa haddeertaan aa ujeedid waaye. Malaay la'aan ma jirto, malaay khaali wax la dhahayna ma jiraan. Malaay la'aan iyo malaay khaali waa ka soo baxnay. Waa bilihii oo sideedaad ilaa iyo sagaalaad iyo ilaa iyo tobanaad malaay la'aan xilligaasay ahayd. Hadda bilaha hadda aan ku jirno bilo malaay le waa. Evan kasta yar hadda oo maalmaha yar oo hadda malaayga la leeyahay waxaa la dhahaa caddo waa. Bisha muslimka xoogaa weli aanan 16 ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 ma gaarin weli. Dadka saas ma u fahansana xoogaa, waxaa waaye jadwalka oo baddaa ka dhunsan. Maadaama oo hadda caddo lagu jiro oo bisha muslimka ee 17 ilaa iyo 18 ayna gaarin, malaay la'aanta caadi waa saan waa. 18 wixii ka dambeeya ilaa iyo 19 ilaa iyo 20-ka malaayga aaduu u fara badan yahay. Marka maalmaha hadda aan ku jirno malaay la'aan ma jirto, malaayga aaduu u badan yahay. Xilliga hadda ujeedid suuqa faaruq waay. Kiilada jaadarka ee $4 la gadaa haddeertaan, $4 ilaa iyo $5 maraa. Kiilada yumbigan $6 ilaa iyo $5 iyo baro maraa. Evan maalmo yar waay, 3 beri ama 4 beri bilaha caddada intay ka dhammaanaysa waay. Sidiisa kale malaayga aaduu u degan yahay, aaduu u fiican yahay. Xilliyada badxiranka oo malaay la'aanta ah weli lama gaarin, way dhiman tahay. Bisha lixaad ilaa iyo toddobaad ilaa iyo sideedaad waa badxiran. Haddeertaan saddexaad ilaa iyo afaraad lay ku jirnaa, xilli malaay lay ku jirnaa. Marka saas la ajigeeda waxaan leenahay kalluunka weli waa dhiman yahay. Maadaama bila cadda aa ku jirno, ha u malaynina in malaayga oo eber yahay. Maalmaha yaroo caddada aa ku jirna khaali waay, dhib male waa ku naqaanaa.
Sidee uu saameeyay hadda ganacsata kaamirada xagga fiiri, sidee uu saameeyay bal maalmahan oo
Maalmaha yaroo caddada aa ku jirno, bilaha annaga bilaha muslimkee waa la tiriyaa. Bilaha muslimkee ee sideedaad ilaa iyo sagaal, 7, 8, 9, 10 markay gaarto badda wax malaay male, doonna ma galayso. Sababtoo eh caddo waaye, way iftiinaa jiro. Doomanka inta badi, kalluunka inta badi waa hoosuu eedaa. Saas la ajigeeda marka waa tirsanaa 10 ilaa iyo 16 ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 caddada way markaas way dhumee, mugdigaa bilaabanaya. Bil kasta waa haa, bil kastoo bad furan eh caadi waa dabeecadeeda waa saan maanee kalluun la'aan ma jirto. Markii saan oo kale ee dhacdo oo mugdiga caddada ee nagu soo food leedahay oo kale, malaayga safaraan loogu keenaa. Sida baraab oo kale noogu imaadaa, dhinacaan oo kale Warshiiq camal noogu imaadaa. Doomankeena yaryarka caadi marmaray iska galaan.
Waa kan hadda malaayan meeshaan yaalla ujeedid, all jeedar waaye, baraabaana loogu keenay, baraabaana loogu keenay, wuu barafeysan yahay.
Qiimihiisa ka hor markii hore iyo hadda isbeddel miyaa ku yimid mise isistay?
Wallahi same same waay, wax isbeddel yar oo maalmaha waa taqaanaa shay haddii xoogaa yar oo maxiisadda haddee kororto oo la la'yahay, waa ogtahay daqiiqadu kordhaa. Marka ka faa'iideysi le waay maahine, malaay la'aan ma jirto. Hadda qiimaha jeedarka $4 marayaa, qiimaha yuumbigana $5 ilaa $4 iyo baroo marayaa. Marka malaay $4 iyo ilaa $4 iyo barba intoo maraayo, malaay 99% wuu degan yahay. Annaga waxaa naqaanaa malaay khaali waa markii la lahayo kiilada yuumbiga $6 ilaa iyo $7 inay tagto, kiilada jaadarka $6 inuu tago. Marka insha Allah Soomaali weyn waa idin salaamaa. Malaayga weli rakiis waaye, maalmo yaroo cadda cadda ah jirto, maanay dhibaato kale malaayga ma ku qabna, alxamdulilah.
Waxaan ka hadlaya cimilada malaayga maanta ahaan. Horta waxaa lagu jiraa 16-ka Ramadaan, waxaa loo sii socdaa xili oo ah ciid ah oo haddana malaayga sii daba go'aayo. Cimilada hadda lagu jiran horta waa isib, waxaana la sii gelayaa deyr iyo gu'a la sii galaya xilliga malaayga oo bilaabanaya aan madaxna fooda lagu hayo. Biyaha baddana xilliba dhinaca u socdaa, xillina waa isib, xillina waa shumaal. Bas hadda xilliga aan taagana waa isib, biyihin wuxuu rabaa shumaal. Biyaha shumaal iyo isib markay israbaano waa isdiidaya, isdiitinkaas waxaa imaanaya malaay la'aan. Maxaa dhacda? Malaay xilli waa biyo wuxuu soo soconaya isib, waa 3da bilood isibka dabaylaha fooraha. Waxaa ku xigay 3da bilood oo gu'a ah oo roobka ah. Saddexdaas bilood oo gu'a ah intii laga gaarayo saanaa noqonaynaa, badda saanay ahaanaysaa. Oo maxaa dhacda? Biyaha wuxuu u baahan yahay shumaal inuu u jiido oo saan uu noqdo. Cimiladii isibkaa dhammaaday. Inta badan aan Soomaalida nahayna saas uma fahansanin. Waxaan isleenahay malaay la'aanta waxyaala baa sababaa, sabab maahan ee cimilada kala wareeg ah. Xilli waxaa laga baxaya isib, xilli waxaa la galaya hadda gu'a. Bas labada biyaa isdiidaya, biyihii isibka ahay iyo biyihii gu'a ahay aa isdiidaayo. Wuxuu keenaya inuu biyihii istaago. Istaag markuu noqdo malaaya ma soconaayo, bartiisoo fadhiisana waa degaa. Okay.
Qiimaha marka la iibsanayo sidaasaa sabab u kaca maadaama
Wallaahi 3 beri ka hor jaadarka rakiis oo iska ahay ilaa 4 maalmood kiilo $2, $2 iyo bar waaye, laakiin maanta khaali waaye. Waxaana sabab ah saan kuu sheegay xilliga la maraayo isibkiyaa dhammaaday. Badda waxay soo dhaweynaysaa gu'a, gu'ana waxaa la helaa yumbiga, toonaha lama helo. Maantana yumbigaa rakiis ah, booska jaadarka yumbigaa galay.
bal ka war hadda noocyada suuqa yaala iyo noocyada maqan haddii
Noocyada maqan dadka inta badan waxay jecel yihiin toonaha gisicay jecel yihiin. Kinga fishka waxaa looga cararaa qaaliga. Haddana xilliga lagu jiro Ramadaan waaye, sambuuska aad loo cunaa, yumbigana sambuus ma noqdo. Yumbiga waa malaaya qaaliga ah oo barima aan la helaynin waay. Wuxuu ku xun yahay sambuus ma noqdo. Shacabka iyo maqaayadahan waxay jecel yihiin sambuus. Sambuuskana toonaha laga dhigaa, toonaha lama helo. Toonahan waxaa la helaa markii laga baxo gu'a, gu'a markii laga baxo deeraa laga galaa, deertana toonaha aadaa loo soo la helaa.
Kawaanka xaaladiisa waa ujeedin hadda malaay la'aan inay ka jirtahay. Maasha Allah, walaahi alxamdulilah, waa la iska amoodaya, ma fahantiin? Marka saas daraaddeeda marka badda hadda xilliga lagu jiro waa xilliga deeqada malaayada oo macnaha inuu umaaday oo la sugaayo waay, ma fahantaa? Marka haddana waxaa lagu jiraa caddaa lagu jiraa, bisha cadda waaye. Cadda waqtay tahayna malaayga maba soconaayoba, ma fahantaadi? Marka saas daraaddeeda alxamdulilah, sitamaan kadib waxaa rajaynaynaa inuu mugda la galo malaygana barwaaqadiisa Ilaahay macnaha uuna tusiyo, ma fahantaa? Ummadda Soomaaliyana marka waxaan ku codsan lahaynay inay isdejiyaan, malaayga uu imaanaa tartiib, yaa la iswaalin, sama samaa ku afuraysiin, dhaqaalaha dalka waa kordhaa, maasha Allah. Hadeertaana joogisaan haddaa ujeediin, alxamdulilah, waa la iskaa moodaa, waa ku qanacsannahay, saana xaaladda ay umaraysaa, ma fahantiin? Marka Soomaali weyne waxaan leeyahay waana salaamaya anoo khayr badan.
waa ka waran qiimaha hadda aad iibisaan iyo qiimaha markii hore iibin jiray, farqiga u dhexeeya intee la egyahay?
Wallaahi farciga hadda u dhexeeyo kiilo malaay hadda waxaa la gadayaa $5 la gadayaa. Malaay waqtow yaalan $1 iyo baranaa ku cuntadaa macnaha laga yaabaa, ma fahantaa? Marka wallaahi alxamdulilah, okay, hadeertaan xilliga oo macnaha oo shaxda $5 $4 dadka dhib male, hilib bereba $7 waa ku cunoosiine. Marka malaayga haddaa $5 $4 aa ku cuntidna noo barbale macnaha, ma fahantaade? Marka alxamdulilah, tawfiiqda Allah.
Wallahi alxamdulilah waan dhowahay. Wallahi maasha Allah, ilaahay maad iska le. Horta suuqa isbeddel weynaa ku imaaday muddo adi 4 maalmood ka hor iyo isbuuc ka hor waa iska fiicnaa suuq. Wixii ka dambeeyna waa xumaa, dhexaadkaas waa fiicnaa, laakiin hadda wixii ka dambeeyey oo bisha Ramadaan hadda 16 ay marayso, malaay waa sii qarxay. Shalay waa kasii ziyaadsanaa, maantana sidoo kale malaayga waxay gaartay in asigoo calooshiisa iyo madaxiisa qaba dadkii oo badda ka keensay inay iibiyaan oo miisaan ay saaraan. Ebel ma ahayn, ebel wuxuu ahaa asigoo sidiisa calooshii madax qaba heshiisaa lagu soo gadan jiray, kadib dadkii miiska saaraya ayagaa kiilaysan jiray. Laakiin hadda waxay gaartay dadkii oo badda ka keensaday, dadka badda ka keensaday inay ay xareystaan oo miisaan ay saartaan 2.3, 2.2 inay iyaga ku soo iibsadaan ay ku iibiyaan.
Dadkii ganacsada ah oo sii gudbinayeen inay ay markii madax kasii jiraan wuxuu ku tagaa markaas madax markii laga jaro miisaana la saara la yidhaahdo kiila $5 inay gadaan ay ku tegay.
Bal ka waran, maxaa leenahay isbeddelkaas loo keenay?
Marka isbeddelkaas walaa dadka waxay leeyihiin kuley caddaday waxba ay kuley cimilada dadka qaarkood waxba ay sheegayaan, waxay leeyihiin malaayishara caddaa jirta ay leeyihiin. Caddadaas haddii xoogaa laga bax mugda hadduu imaado waxaa laga yaabaa ay dheheen in malaay uu imaado si iyaga ay sheegeen, laakiin sidii Ilaahay xaggiisa waatay gaar.
Bal ka waran farqiga u dhexeeya marka qiimihii markii hore ay iibi jirteen iyo hadda?
Farqi weyn aa u dhexeeya wallaahi, alxamdulilah. Malaayga anaga markuu malaay imaado qiimihiisa waxaa la iibiyaa $2, hal iyo baraa la iibiyaa, laakiin markuu hadda zaa'id waay, hadda kiilihiisa waxay gaartay $5 waay, maxaa yeele saddex jibaar oo laba jibaar waay. Marka laba zaa'id way mara hadda waxaa la rajeynaa laakiin inuu soo raqiiso, maana malaay raqiis, malaay markuu raqiis yahay magaalada laga kasaa. Magaalada dadka hadaa arag magaalada gaarigacan malaay lagu wareejina, haddaa mar aragtid malaay markaas wuu jaban yahay, laakiin mar haddaa waysid gaarigacan malaay lagu wareejina, haddaa waysid malaayga qiimihiisa zaa'id oo kacsan yahay. Sida maanta oo kale zaa'id waay, iyo shalay iyo daraad iyo waa sii kacsan, maanta waa sii ziyaaday weliba. Shalay malaayga caadiyaa loo soo iibsanaya, laakiin maanta waxay gaartay dadkii shalay doomihii xalay keensadeen inay xareystaan oo subaxdii ay iibiyaan oo miisaan ay saartaan ay gaartay. Saf labaada laga gedi jiray maqribkii dadaa joogay, markii badda laga keeno maqribka dadaa soo iibsan jiray waa xareysan jiray, laakiin dadkii doontii lahaa waxay sameeyeenba iyagaa baraf gashtay subaxdii inay iibsadaan ay geeneen marka.
Oon taaganahay kawaanka weyn oo Xamar Weyne, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Su-aasha sheegta waa su-aal meesha ku jirta. Malaaga awood rabbaaniyaan haysta, laakiin waktigii oo malaaga aarunkii waa la joogaa, laakiin awood rabbaaniyaan haysta. Kadiga camal ka camal waa yimbuura lahaa, waa yimbuurahan kiili waxaan gadeynay hortii $2, $2.5. Hadda kiilidiis waxaa noqda $4. Yumbiga camal hadda waxaan gadi jirnay $3, $4. Hadda yumbiga $5 aan gadnaa, marna waa sare kaca $10 tagaa. Nin kasta waxaa ka cabsaya malaay haddaa qaato beri maa imaa hadda maa kuu kor imaa dhabar jibinaa laga cabsiyaya. Malaagii macnaha waa jiraa, laakiin badiyaa macnaha iyo awooddii xagga Ilaaha dhiman.
Bal ka waran caqabadaha jira oo soonka soo kordhay maxay yihiin oo malaay la'aanta keentay?
Alxamdu aqabada malaay la'aanta jirta waxaa waaye isoo waqtigiisa la taagan yahay, awoodda rabbaanina haysta, wax kale mana haysto.
Ka waran qiimaha markii hore la geli jiray iyo qiimaha hadda aad ku soo iibsateen?
Wallahi hadda qiimaha horta yumbi camal $9, $8 aan gadeeni. Jaadarka waxaan gadi jirnay $6, $5. Hadda jaadarkii $4 aan gadnaa, yumbigiina $5. Ilaa malaay Miiraale iyo Ceel Macaan iyo Marka iyo Barnaaba iyo meelahaasaa kastoo naga soo galgalaan, saasaa kastoo ah macnaha lagu miirsaday.
Ka waran dadka ka keena badda oo adiga ka sii iibiya, qiimihii markii hore ka iibi jireen ka badan in ka siiyaan mise isla qiimihii in kaga iibiya?
Malaay hadda qiimihii hore noola sii jira noola sii. Malaayga aad u kulliya hadda. Kii xabadda malaay 20 ama 25 kiilo oon ku qaadi jirnay macnaha $40 ama $50, kiyaa 120, 110 maraya. Xabadii weyn oo macnaha iyadana 50, 80 ku qaadi jirnay 200, 210 macnaha sii maraysaa.
Ka waran bal xilliga inta uu maqan yahay ama uu badda laga soo saarayo oo uuna soo gaarayo markii hore iyo hadda ma farqiga u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeya macnaha.
Saacadood ama meeqa maalmood ama xilliyada uu maqnaan karaa?
Waxaa macnaha hadda waxaan ku xisaabtamaynaa soonka maanta 26 miya 27 waay, 16 moo ada 20-ka.
10 iyo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayrkaasaan filaynaa in badda noo furanto. Waqtigeeda waa la jooga, laakiin awoodda rabbaani aa wilina haysataa, laakiin bad
Bal ka waran sida hadda lainkaga iibsaday iyo sidii hore lainkaga iibsaday?
wallaahi hortii markay malaayga oo macnaha iska yaali Laas Caseer Laaskamooniya nool imaa jiray. Hadda lamadii qofood oo lama kuma haystaa macnaha wax naga gadaysaa. Suuqii haddaa nuur male, suuqa saana macnaha ewer u yahay. Laakiin maanta haddaa macnaha oo malaay kiila $1 ama $1.5 ama $2 la dhaho, 18 degmo dhan waa imaayeysaa. Ilaahay.
Sanadkaana ma aqaan, waa imtixaan oo Ilaahay agtiisa ka yimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayrka waa noo dambeeyaa siday ila tahay. Hadda laakiin kalluun la'aan baa jirto. Jeedarka kiiladii $5, $4 oo maraya. Marka saas aniga aan maarata $5 $4 aan ku qaadanayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noogu darnaa lahayd in jeedar dhan la waayo, ama qaal ha lagu qaato ama raqiis ha lagu qaato, laba jarbu anaga waa u taaganahan inaan micnaha aan cunno.
Bal ka waran qiimaha hadda la iibiyo iyo qiimaha markii hore la iibi jiray, farqi weyn maa u dhexeeya mise saa'id qiimo kicis?
Haa, far weynaa u dhexeeya, sababtoo ah weligeed lama sheegin Ramadaan $5 iyo $4, weligeed lama sheegin. Laakiin sanadkaaneti waxaa laga yaabaa inuu gadaal maalinta ka fiicnaado. Sanadihii hore ama ramadaamihii hore $2.5, $2, $1.5. War waxaan arkay 50 sinti in la micnaa nus dollar, kiilo dhan nus dollar inay noqoto.
Laakiin sanadkaanayta ma aqaan meesha nalaga haysta, laakiin imtixaan waaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ramadaanka markaan ka soo tagno, caqabado kale miyaa jira oo qiimo kaca suuqa kor u qaadaya?
Maya, ramadaankan oo kale weligeena ma arkin kan low kacay sanadihii hore, laakiin raqiis buu iska ahaa. Laakiin ramadaankaaniti waxaa waye qaali oo ahay, ma garat?
Ka waran, ma jiraan caqabado kale oo markii ramadaanka laga soo tago haysta?
Maya, wax caqabada ee ma haysta, macnaha amar Ilaahay mooye na haysta maane, wax kaloo na haysta male.
Maxaan u sababaynaynaa marka qiimo kaca?
Wallaahi waa rabatuugaan samaynaynaa, si kaloon samaynayna, alxamdulilah aan badanaynaa, rabatuugaan samaynaynaa, qur'aankaan badanaynaa, soo Ilaahay raqiis noogu dhigay macnaha.
Markii badda bal ka waran, la helayo hadda mise kalluun maqan oo go'ana jiro inta badan aan suuqa laga helayn?
Maya, kalluunka hadda la helaya waa jeedar.